Dagaal aada u culus oo dhimasho iyo dhaawac aada u tiro badan ka dhashay ayaa ka soconaya xuduudka deegaanka Tigray uu la wadaaga gobolka Canfarta. Ciidanka militariga dalka Itoobiya iyo jamhadda ay dowladda Itoobiya tababartay ee kasoo horjeeda ciidanka Tigrayga ayaa dagaal culus ku qaaday gobolkaas. Ugu yaraan 3 fadhiisin oo ciidanka TPLF ayaa weerar lagu qaaday. Halkaas waxaa haddadan ka soconaya dagaal aada u culus oo laysu weydaarsanayo hubka aadka u culus. Waxaa la arkayey gantaalla ay Tigraygu soo rideen oo kusoo dhacay xeryaha ciidanka militariga Itoobiya ay ka duuleen markii horeete, ayagana qiiq badan ayaa ka kacaya, dagaal ayaana halkaasi ka qarxay. Dhowaan uun ayay ahayd markay dowladda federaalka Itoobiya ay sheegtay shirkii xisbiga BB uu dhowaan ku lahaa magaalada Addis Ababa ee maalinimadii shalay soo gabagaboobay ayaa qodobka afraad wuxuu ahaa nuqul ah sarraynta sharciga iyo xoogaga colaada dalka gelinaya ama duulaanka ah ee khatarta kuwa amniga dalka waa in tallaabo culus laga qaado. Gebi ahaanba warkii dowladda ayaad moodaa si toosa inuu dhawoobay, si toosa inuu u dhaqan galay. Xaalka ayaana mar kale noqonaya inay dagaalku uu sii fidi doono, dhul badanna uu gaadhi doono, lagana yaabo inuu laba dhinac mid un ay sansaaradu la rogmato. Xogaga TPLF oo aada u hubaysan, ka awood badan sanadadii hore, ka taageero badan sanadadii hore, ayaa sanadkan door bidaya inay dhagaha ay ku dhuftaan gebi ahaanba Abiy Axmed, xukunkana ay dib ugu soo laabtaan, maadaama 120-ka milyan ee Itoobiyaanka ayna maanta diyaar u haynay Tigray la dagaalamaan, welibana ay gacmo furan kusoo dhaweynayaan. Sidoo kale isla maalinimadii shalay Debretsion Gebremichael waa hogaamiyaha TPLF ayaa yidhi hadday xabadi nagaga soo dhacdo dhanka deegaanka Canfarta ama dhanka jamhadda la sheegay inay la dagaalami doonto Tigrayga, waxay ka dhigan tahay dowladda federaalka Itoobiya oo na soo weerartay. Weerarkii waa uu dhacay, dagaalkiina waa uu bilowday, xaalkuna wuxuu marayaa baraka male ayuu marayaa. Dhimashada ayaa la sheegay inay sii kordhaysaa, welibana ciidanka Tigray waxaa la sheegay inay lagala gacan horreeyey, sida warbaahinta halkaasi ku sugan ay tebisay. Markii horeba inay jihooyin badan laga soo galay ayna ogeyn, oo saacaddan ay xabaddu ay si weyn u socoto, inkaste oyna guushu weli dhinacna raacin ciidanka dowladda iyo jabhaddu ayna sheegin inay xeryihii qabsadeen, laakiin weli xabaddu waa ay dhacaysaa, waana xuduudka deegaanka Canfarta uu la wadaago deegaanka Tigray, magaalooyinka Tuunza iyo magaalooyin badan oo dhanka maqala dhaca ayaana xabaddu si weyn uga socota. Xogaha ayaa sheegaya in ay labada dhinacba ay dagaalkan ay ogaayeen oo dowladduna ay ku talagal weerarkan u qaaday, oo iyadu ay amar ka bixisay, amar hoose uu yahay. Saacado kadibna labada dhinacba ay iclaamin doonaan dagaalkii ee la saadaalinayay waayadii ugu dambaysaba. Abiy Axmed ayaa la filayaa saacado kadib inuu soo fadhiisto ama wasaaradda gaashaandhigga Itoobiya ay hadasho oo ay dhahdo tallaabo ayaan ka qaadaynaa, waxaana soo weeraray Tigray, waxaana soo weeraray TPLF, sharcigii way ku xadgudbeen, dagaalkii mid lamida ayay bilaabeen. Ciidanka dowladda iyo jamhadduna waxay tallaabada u qaadeen, waa qumayo intayna qumayo ku dhihine, say tallaabada u qaadeen weerar kaga yimid gobolka Tigray si ay canaanta iskaga fogeeyaan. Tigrayga ayaa iyaguna sidaas si leeg dhihi doono, laakiin dagaalkan adiga maxay kula tahay? Waa dagaal ku soo beegmay waqtigii loogu talagalay, sababtoo tahay Abiy Axmed waa kii shirka deg deg ah iskugu yeedhay ee kaabineetka iyo golaha dhexe, shir aan wakhtigiisii joogin. Arrinta lagaga tashaday ee miidiyaha laga qariyey ayaa dagaalkan habalale, sababtoo tahay waxay soo saareen 7 qodob oo qodobka afraad uu ahaa sarraynta sharciga, oo cid kasta oo sharciga ku xadgudubta ama shuruucda dalka wax ka madax bannaan la timaad in tallaabo laga qaado. Waxyaabaha ay cuskanayaan waxaa ka mid ah inay Tigraygu ay la midoobeen dalka Eritrea oo xuduudihii la furay, saraakiisha TDF iyo Eritriyaanka ay si weyn ay u wada qadeeyeen, si weyn iskugu marxabeeyeen, Heshiis ay kala sixdeen loogu magac daray ilaalinta danaha labada TPLF-ta oo markaas Eritreanku ay dal ka dhigayeenba iyo Eritrea oon ognahay iyada dal inay tahay. Marka sarreynta sharciga waxaa keenaya inay Tigraygu ku xadgudbeen madax banaanidii dalka, iyadoo Eritrea shirkaasi lagu falanqeeyey inay cadow tahay oo la yidhi waa cadow Eritrea, waxay cadow ku tahay jiritaanka Etoobiya, waxay ka soo horjeedaa maslaxada Etoobiya. Marka xaalku khiyaaray wayse soo tarayaan. Dagaalkan wixii ka soo kordha halkan ayaad si weyn uga dhagaysan doontaan, maadaama xiisadu ay hor leedahay, dagaalku yahay mid bilow aha, dhimashada saacadan aan sheegi karin inta ay tahay, maadaama dagaalkiiba weli socdo uuna gabagaboobin. Sidoo kale xoga ayaa sheegaya inay ciidamada cirka Etoobiya ay qudhigoodu ay dagaalkan ay qayb ka yihiin, oo labada dhinacba si weyn baa laysu dab saaray. Sidoo kale waxaan dhowri doonaa iyadana dowladda Eritrea dagaalkan saameynta uu ku yeelan doono. Waxaan ogsoonahay ciidanka dalka Eritrea waxay ku sugan yihiin gudaha dalka Etoobiya, gaar ahaan gobolka Tigray ayay ku sugan yihiin. Eritrea hore waxay u sheegtay oo ay kala saxiixdeen Eritrea Tigraygu, haddii Eritrea lagu xadgudbo waa Tigray oo la taabtay. Waxyaabaha ay Tigraygu awoodda isu badayeen sanadadan ama ay u diidanaayeen heshiis ayaa ahayd inay Eritrea dabada la galeen, oo ahayd haddii Tigray la taabtay Eritrea la taabtay, haddii Eritrea la taabtay Tigray baa la taabtay. Marka ayaduna jawaabta ay bixiso iyo dagaalkan sida ay ugu soo biirto ayaan ayadana ee dul istaagaynaa, oo ah inay Eritrea ay aada u awood badan tahay. Inkastoo nimankan waabi hogaamiyo laleeyahay kulaylkaa ka batay, wuxuu kulaylku uga batay dalkooda ayaa lagu soo xadgudbay. Eritrea way diiday gudihii dalka inay ka baxdo, kala qaybintii bay wadaa, hub bay siinaysaa mucaaradkii, xuduudii bay sharci la'aan, xuduudka waxaa furi kara dowladda federaalka oo keliya. Xuduudan horaa loo xiray, safaaradaha la kala qaatay, laakiin in xuduud kala furo Tigray bay heshiis la gashay, waxay la gashay jabhad dowladda diidan, ayadana xaq bay u leedahay dowladda Etoobiya inay isdifaacdo. Marka kulayl baa ka keenay dowladda Etoobiya weerarka ay qaaday caawa ay ku qaaday ciidanka Tigrayga, waana waxay ku soo begmaysaa ayadoon 24 sac ayna ka soo wareegin heshiiskii shirkii BB da markuu soo gabagaboobay. Marka waxbaa salag leh, waxbaa salag leh. Abuuma Abiibay karkaarka la weydaarin doonaa, inkastoo qolyaha Ormadu ay leeyihin ninkan wuu galgalanayaa, maandhaydkiisa dhammaaday, waqtigiis waa uu dhammaaday. Waxaan ka baqaynaa kursigan inay qolo kale ilaahu calfo, ayagoo dhahayay usbuuca waxaan diyaarinaynaa dibadbaxyadii aan xilka kula wareegi lahayn oo Addisaba ayaan ka dhigaynaa, dhahaynaa maanta cunno yaan la karinin, maanta yaan dukaan la furin, maanta waa maalinkii qaylada, si u cararo markaa dambe la dhaho Oromo waa lagama maarmaan. Laakiin waxaad moodaa Oromo inaan sanadkan loo qorin oo kursigan qori lagula wareegi doono ayaa iyada caddahay. Khara barnaamij shargaray meel fogna gaadhsiiya. Gabaa barnaamijkan inta ayaan kusoo gabagabeynayna, intaan barnaamijkan barnaamijka mid aan ku kulmi doono waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.